Waxaan la mid noqonnay Sheekh Cumar Balanbuuri, Allah u naxariistay, baa ka sheekayn jiray, nin culammadii waaweyneed ee ducaadda ka mid ahaa. Wuxuu odhan jiray nin reer miya ayaa wuxuu arkay libaax yar oo dhaqisoo markaa uun la dhalo geed hoos fadhiya. Wuu soo qaatay, reerkiisii buu la yimid. Waa libaax yar. Riyihii buu caano uga lisay, caanihii buu siiyaa, cawskuu siiyaa. Libaaxii yaraa muxuu noqday? Muxuu ku dhex koray? Waxarihii buu ku dhex koray. Waxaraha yar markay foofayaanna uu raacaa, uu la soo daaqaa, uu la soo noqdaa. Wuu weynaaday, adhigii buu la foofaa, wuu la soo hoydaa. Waa libaax, libaax. Adhigii maalin maalmaha ka mid a kayn libaaxyale ayay galeen. Libaaxyadii baa markaa ku ciyey, adhigii waa soo yaaceen. Libaaxii kaynta ku jiray baa arkay libaax weyn oo adhiga riyaha dhex orday oo la socdo, la baxsanaayo oo la farxaayo. Markaa buu yaabay, soo orday, uu qabtay, isagii buu qabtay, ka soo reebay. Adhigii way farxeen, khalaas, way wada hadleen. Markaa, "War adigu libaax baa tahay." Markaasuu, "May, bacaac baan ahay." War adigu anaad iga mid tahay buuro, jinsigaygaa tahay. Markaasuu, "May, anu bacaacdaasaa ka mid ahay." Sidee looga dhaadhicin? Bal waa kaa sheegay, libaax baa tahay. Sheekhaa markaa wuxuu yidhi xikmad cajiib uu ku daro. Wuxuu yidhi libaaxiibaa intuu libaaxii soo qaaday buu barkad biyo ah, gal biyo oo dhirta dhexdeeda biyo joogay buu dul keenay. Markaa buu eeg, suuraddayda iyo suuraddaada waa isku mid, sidaa dheg, saasuu afka kala qaad, uu kala qaad, indhaha saa dhe, saa dhe, casiir yani qayli buu. Markaasuu qayli, iga daba qayli, uu ka daba qayli. Markaa buu libaax baa tahay, ma tihid adigu orgacna ma tihid, rina ma tihid, libaax baa tahay. Weliba waan ku tusinayna mari buu. Kayn waxaan tegaynaa buuri xoola ay daaqayaan, adigu ci buuri, adigu qayli buuri, anaa ku tusin libaax inaad tahay. Markaasuu marxab. Kayntii mar alle markii libaaxyadii soo galeen ayuu isagii buuri qayli, qayla ku dhig. Markaasuu qayla ku dhigtay, xoolihii, geeli, wax walba waa la kala yaacay, xataa duurjoogtii baa yaacay. Markaasuu yidhi, haa, ila libaax baan ahaa. Muslimiinta maanta adduunyada ku nool buu sheekhu exampleka u soo qaato. Wuxuu yidhi waxaan noqonay libaax adhi ku dhex koray baan noqonay buui. Wada bacaac, bacaac, ummad bacaaca. Bacaac ma taqaana? Ummad kubadun ciyaaraysa. Carabtii baa imika lagu wareeriyey kubad, kubad banooni baa tidhaahdaa mise soo ma? Carabtii, mamlakadii risaaladda Ilaahay uu Nebi Maxamed uu ka soo saaray adduunka iftiinka gaadhsiisay ayaa maanta loo wareejiyey saliibiyiintii. Gaalo xunoo nijaaso uraysa ayaa maanta bilaad alxarameyn ka dhaadhacaysa iyagoo saliibkiisa. Ilaahay sidaa nagu eegi maayo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa isbeddel Ilahay inuu keeni doono, insha Allah dhahada.